Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka. Waa filayaa, waan rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash ku sugantihiin. Inta ay arrintaasi ama arrimahaasi ku yaryihiinna Ilaahay ha u badiyo, inta ay ka maqan yihiinna Rabbi ha u soo dhiciyo, ha u soo sahlo. Waxaan rabaa halka kale inaan kula wadaago qaabka salaatul istiqaara loo sameeyo iyo aadaabteedoo kooban. Horey baanu hadda kahor waxaan usoo geliyey Badbaada Channel muuqaal ka waramaya salaatul istiqaara, waqtiyada la tukadaya sida tahay, muuqaal dheer aynu wax badan ku tilmaanay. Saa darteed baa dad badan waxay codsadeen in lasoo gaabiyo, arrin fudud aana laga dhigo qaab kala. Marka insha Allahu tacaala isku tusaynaa salaatul istiqaara oo shay muhiim ah. Istiqaarada lagu sheeganaya ma aha mar walba inaad soo celcelinaysid. Waxaana rabaa, waa istiqaaraysanaya, kanaan rabaa, waa istiqaaraysanaya, cuntadan miyaan rabaa mise tanaan cunaa, waan istiqaaraysanaya. Saas ma aha. Istiqaaradu waa waxyaalaha kuwa muhiimka ah. Ma haddaad guursataa mise dibaa u dhigtaa, ma heblaayaa guursataa mise heblaayo, ma hebel baa guursataa mise hebel, ma waqtigaasaan safraa mase hadda haddii Alla koriya ayaan safraa, ma magaaladaasaan degaa, ma halkaasaan degaa. Arrimaha muhiimka ee noloshiina ku xeeran ayaa loo istikhaaraystaa. Maalaa yacni looma baahnayo maaragtay wax iska jaataa furana. Saas darteed aadaabteeda iyo kayfiyadeeda waa inaad ilaalisaan insha Allahu tacaala. Salaatul istikhaara macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa tashi weydiinaysaa. Qof Ilaahay tashi weydiistayna ma khasaaro. Istikhaarada lagu sheegayo waa Ilaahay baa tala weydiisanaysaa. Talada Ilaahay weydiisanaysidna macnaheedu ma ahan adoo jiifa in malag lagu soo diro uu ku dhahayo la soco arrintaadu halkaasi ku jirtaa, ma ahan. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay si gooniya kuu tusoo raaxa ku dareensiiyo, meel uu kuu qanacsiiyo, meel uu kuu fududayo, halkan uu kaa xiro, xagga uu ka yacni ku sejiyo, wahaakada. Marka istikhaarada sidaa dar macnaha inaan ka haysano fiican oo fudud baa la doonayaa. Aadaabta istikhaarada waxaa ka mid ah tahaaro, inaad daahir qabtaa. Yacni salaad oo keliya maahan istikhaaradu, ducaduna waa ka mid. Inaad ducaysataaba laga yaaba si gooniya u ducaysatid. Qibladaad qaabilaysaa, lianna qibladu waa jihooyinka afarta dhinac meesha u sharaf badan wey. Jiha ka sharaf badan ama dhinac ka sharaf badan ma jiro oo aan ka ahayn dhinaca ay qibladu kaa xigto. Qof bay xagga ka xigi kartaa, qof bay xagga ka xigi kartaa, qof bay xagga ka xigi kartaa, wakaasaa waa taqaanaanba. Kadibna istikfaartaa badanaysa horta. Taa qiblada u jeesatid adoo daahir qaba, indhaha isku qabsatid, Ilaahay qalbiga kala hadal, istikfaarso: astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Istikfaarta badso. Shayga ku istikfaarsanaysid ha noqdo gacmahaadan, ha noqdeen tusbax, ha noqdeen aaladahan kale xisaabta hadda soo baxay dhag laga siiyo. Walow dadka qaar aan arkay inay weydiinayeen tusbaxaan iyo aaladahan hadda soo baxay ka war, ma lagu tasbiixsan karaa faraha? Waa fahanay oo dee xadiis baa kusoo aroortay insha Allahu tacaala. Horey muuqaal waan uga duubay tusbaxa, sanad iyo 2 sano wax ku dhawaad baan umalaynayaa. Dad inaysan arkin baa laga yaabaa. Saa darteed waa soo cusboonaysiinaya casharada soo socon kusoo daraya ayaa wuxuu yahay tusbaxa iyo waxyaalahan kale ma lagu tasbiixsan karaa, tirada ma ku tirsan karaa? Insha Allahu tacala waa arki doonaa. Istikfaartaa badsanaysaa. Markaa istikfaarta badisid, hadda waad badisa laba iyo saddex iyo wax kooban maahan, wax badan baad akhrisay. Carabka saad ugu akhrisanaysay wuu macaansadayba, candhuuftaadii baa dhadhansanaysaaba. Kadib waxaad akhrinaysaa suuratu Faatixo iyo Qulwalle. Faatixada waxaad akhrinaysaa saddex jeer insha Allahu tacaala, Qulwallana toddoba jeer. Faatixa saddex akhrisay, Qulwallana waxaad akhrisay toddoba jeer insha Allahu tacala. Waa 10 markii laisku daro dhammaantood. Intaa markaa samaysid, Nabiyullaahi Maxamed salligiisaad usoo fadhiisanaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka Ilaahay Maxameda calayhi salaatu wasalaam, qofka la nool ee aaminay ayaa la weydiinayaa faa'iidooyinkiisa, maasha Allah. Haddaad yaraysanaysa iyo haddaad hilmaamaysayba, hadda dib u xasuusoo ha yaraysan. Waxaana waa noloshaada. Salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nabigaa ku sallinaysaa sala Allahu calayhi wasalam, tirada aad doonaysid iyo intaad ka gaartood macaansanaysid. Intaa kadib maxaad akhrinaysaa? Erayada kan, erayo kooban wey insha Allahu tacala. Qeybta hoosena waa ka fiirin doontaa qoraalkooda. Astakhiru llaha biraxmatihi khayratan fi caafiyatin ihdina asiraata almustaqiim. Waa intaas. Astakhiru llaha biraxmati, Ilaahay baa naxariistiisa sababteeda ku tashi weydiisanaya oo uuna ku istikhaaraysanaya. Istikhaaro iyo khayr, caafimaad iyo badbaado igu dhex jiro. Ilaahow igu toosi ama nagu toosi jidka toosan, jidka ugu fudud. Ihdina siraat almustaqiim macnaheed waa maxay? Faatixa mar walba kusoo celcelisaan.
Macnaheedu waxa weeye meesha saxan Allah yu marsii dantaan, meeshay saxnaanta kugu jirto, faa'iidadu kugu jirto, Allaha ku marsiiyo. Heblaaye ama heblaaye tee guurkeeda kugu jira, ma heblaayo guurke khayr kugu jira mase heblaayo, Ilahay waa ku waafajinaya mid khayr kugu jiro. Ma hebel buu khayr kugu jira mise hebel, Ilahay waa ku waafajinaya. Ganacsiga noocaasi miyuu kugu jira mise noocaan? Safarka waqtigan miyuu kugu jira mise waqtigaas? Dad badan waxaa aragnay ama aad aragtay ama maqasheen intay istikhaaraystay markay safrayeen safarkii ka dib dhacay, diyaaradaday ahayd iyo wax kalaba, kadibna diyaaradii hallowdoo dhacday oo dhibka soo gaaray, gaarigii dhib soo gaaray, wahaakada. Markuu yimid airboorka ee ka tagtayna wuu dagaalamayay, maxay nooga tageen iyo maxay ee noogu soo sheegi waayeen? Kadib buu arka nimcada Ilaahay u kaydinayo. Istikhaaradu marka waa mucjisaadkaas wax wata wey. Ihdina siraat almustaqiim. Istikhaaraysta oo Ilaahay barya, ku kalsoonaada, mar walbana tashi weydiista. Qofka tashi alla weydiistaa taladiisu ma xumaanayso. Intaasaan kusoo gaabinayaa fudud, maadaama cashirka hore u dheeraa, dad badan aysan dheeraanta jeclayn. Laakiin anigu muhiimkaygu ma ahan qofkaasi sidaa yiri u gaabi ama u dheeree. Muhiimadeedu waxa weeye casharkan iyo faa'iidada ku dhex jirta inaan dadka usoo saaro. Marbay 10 daqiiqa faa'iidadii cashirku ila gaaraya, marbuu ka yaraana, marbuu ka badnaanaya. Dad qaar waxaan arkaya dhahaya soo gaabi. Muhiim ma ahan inaan adiga hadalkaada qaatay, lianna maxaa yeelay walow aan ku ixtiraamayo dadkeena ka mid tahay, laakiin casharkaan soo gudbinayaa daqiiqadaha xadidaya faa'iidada isagoo kala dhiman ama faa'iido muhiima aan ka tagnay. Haddii aan soo gaabino warkaada raacno, soo dad kale faa'iidada kama naxnimi. Adigu adaa istikhyaar u leh inaad dhegaysatid oo dhammaystiratid, haba dheeraadee ama ha gaabnaadee, iyo inaad ka tagto tiraahdo kama dhegaysan karaba, waa dheeryahay, mid gaaban baa raadsanaya. Adaa istikhyaarka iska leh, xor baad leedahay, cudi xoog kuguma dhihin hakaala ku dhegayso ku daawo. Horta taa waa inaan isla fahnaa arrimahan ku tacalluqa istikhaarada iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo salaadaha kala duwan iyo wanaagga dhinaca khayraadka adduuniya aakhira noo sababaya. Insha Allahu tacaala casharadeena baryahan dambe waa ku bateen, sababta waxa weye baahi weyn loo qaba ayaan dareemay. Dhinaca kale haddana arrimaheena adduunye kama marnaanayo casharka. Dadka qaar walaalaha waxaan arkaya markaan dee ragga iyo dumarka iyo calaaqooyinkooda aan soo gudbinay, qaar xagga aakhira arrimaha noo jiidaya noo badi. Sax, waa wax wanaagsan. Adduunkana la hilmaami mayo, walaa tansa nasiibaka min addunya. Qofka ku khiyaamaya inaad ka durugtid, kan ku wanaagsan aad garatid, nolosha ku fiican aad garatid, ayadaaba ka mid aba khayraadkaba. Marka intaba waa isku wadaynaa, waaba loogu talagalayba, laguma talagelin oo keliya duco iyo waxyaalihi la midka iyo salaad iyo aayad iyo qur-aan, maya, wax kastaa loogu talagalay oo bulshada nolosheeda ah. Meel kastood ku sugantihiin ba Rabbi haydan barakayo. Dhammaantiin waa idin ixtiraaminaa. Jazaakum Allahu khayra.